Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu ka warbixiyey safarkii Xamar uu ku tagay iyo kulamadii uu la yeeshay madaxda dowladda Soomaaliya iyo safiiro ka socda beesha caalamka ee xarumaha ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in horaanta bishan ay bilaabi doonaan howlaha wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle ee ku soo laablaabta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore jeclahay inaan mahad celiyo maamulka gobolka, taliyaasha ciidamada booliiska, ciidamada maxaan ku rahdaa amniga ee kale, ururada bulshada iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay maanta soo dhoweyntii lagu sameeyey airboortka. Waxaan u soo jeedinaa mahad, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahad celinka bacdi, waa alxamdulilah, Ilahay mahadiis in Ilaahay maaragtay igu soo nabad celiyey annagoo nabad ah iyo adinkoo nabad ah magaalada Beledweyne inaan isku soo noqonnay kadib maxaan ku idhahdaa safar shaqo ayaan madaxweynaha u raacay, maxaan ku idhahdaa, magaalada Muqdisho si aan ula kulanno, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin iyo ururo dowli ah iyo dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale ee jooga magaalada Muqdisho. Sidaad ka warqabtaanba, kulamadaas waxaan ka wada hadlaynay sida wax looga qaban lahaa mashaariicda horumarineed ee looga baahan yahay magaalada Beledweyne, sida dhismaha waddooyinka, dhismaha, maxaan ku idhahdaa, buundooyin cusub ee la rabo in lagu soo kordhiyo magaalada Beledweyne. Ilaahay mahadiis waa meel fiican inoo maraysay, waana nala ka aqbalay. Mar dhowna insha Allah waxaa imaan doona injineero oo sahmin doona in la dhiso buundo ku aadan meeshii ay doontii ku qallibantay ee ay ku dhinteen 18-kii qofood ay ku naf waayeen, in maxaan ku idhahdaa buundo lagu xasuusto halkaas laga sameeyo. Intaas kadib waxaa kaloo la kulannay, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin, safaarado. Waxaa kaloo la kulannay dowladda Soomaaliya oo aan la kulannay ra-iisul wasaaraha iyo madax kale oo ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, wasiiro iyo madax kale oo, maxaan ku idhahdaa, heer federaal ah iyo guddiyo. Dhammaantoodna waxaan kala wada hadalnay arrimo ku saabsan sidii maaragtay wax looga qaban lahaa fatahaadda webiga ee la filaayo sanadka soo socda inay dhacdo, sidii looga hortegi lahaa, sidii mar labaad looga hortegi lahaa inaysan dhibaatadii ka dhacday Beledweyne aysan mar kale aysan ka dhicin. Arrimahaas oo dhanna insha Allahu maaragtay guul kusoo dhammaadeen iyo safgarad. Waxaana rajaynaynaa insha Allah usbuuca soo socda inay noo imaan doonaan, maxaan ku idhahdaa, mashaariic horumarineed, kuwa aan sugaynay oo la bilaabi doono iyo kuwo hor lahoo la samayn doono assessment. Ayaan rajaynaynaa insha Allah in wax laga qaban doono fatahaadda webiga iyo buundooyinka iyo dhammaan dhismaha, maxaan ku idhahdaa, magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Waqtiguna waa iska kulul yahay, marka insha Allah wixii kalena waa ka wada sheekaysan doonaa haddii la yidhaahdo. Aadaan idinka mahad celinaa.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, Galmudug TV, Beledweyne.